Innagu Habar Yoonis iyo Garxajis waxba weynaa dhiibin. Ciddaynu wax u dhiibanay gacanta wax ku haysa waa Muuse. Ninkii aynu u dhiibnay ee dhexda inoo ahaa ee aynu kursiga ku wareejinnay, Siilaanyo galbeed buu dhisadoo dawladda Sacad Muuse ugu badiyey oo awal buu ugu badiyey. Innagana khadka wuu inaga saaray ninkii aynu taasoo kale ka doonayn. Haddaynu iminka ka soo qaado gaashaanbuurtan oo kale aan ka soo qaado, Burco oo keliya buu toddoba wasaaradood inaga eriyado aynu shaqada aynu haynay oo dawladdii Siilaanyo inoo magacday. Xaqiiqadu waa taa. Intaasoo jeer ayaanu u tagna, isnidhi u taga oo caba waxa xaq u leedihiin kala hadla. Wuu diiday inaannu u soo hor fadhiisanno Muuse Biixi. Ragga ka sokeeyaana ujeeddo kasta ha lahaadeena hawlaha waxba way ka fulin waayeen. Waxaannu markaa aragnay innagoo taa ku sabrayna oo isla reer weyn oo lafdhabaraatiine iska xishooda oo bal aamusa dalku siduu noqdo waynu aragnaadoo arlada dhinac walba dagaal bii naga geliyey. Waa taa Habar Jeclo inta uu ciidankeedii soo jebiyey halkaa aynu maanta colaadda dhinaca ay inagu hayso ee aynu garab iyo gaashaanba ka weynay. Waxaannu in badan kala hadalnay, waar wixii Laascaanood ku bixi jiray ee hub ahaa ee mushahar ahaa ee aad 5000 ee inan aad waxaweeye ku maamulaysay ee aad ka soo aynu ka nimi maanta, waar reerkan dalka ha ku difaacaana haddaan cidinla difaacayn keen baanu ka weynay. Waanu ka weynay oo waxaanu ka weynay ina uu iska daayo ciidan daayo, ina uu hubka ka buuxa hoosooyinka Hargeysa ka buuxa soo sii dalka ha lagu difaace. Waxaanu ka weynay, waar ciidan garabkayaga yimaada oo dalka nala difaaca, annagu askar keliya uma nihine qarannimada Somaliland baa la difaacayaaye naga soo qaybgeliyo oo ha yimaado. Innagu Habar Yoonis iyo Garxajis waxba weynaa dhiibin. Ciddaynu wax u dhiibanay gacanta wax ku haysa waa Muuse. Muuse taa waa laga waayey. Ninkuna hadduu ku arki waayo waa la istusaa.